Wariga, xagaa ka timi? Magaalada ka timi? Waa saxaafadii hadal. War saxaafad.
Maxaabiistan ay ujeedaan iyo maxaabiist kaleeto ayaa Somaliland looga qabtay dagaal saacado yar ka hor ka dhacay gobolka Sanaag, dagaalkaas oo u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland.
War haddeer dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan.
Shirkadda Telesom oo lagu eedeeyay ayadan inay Somaliland la jirto oo isgaarsiinta ay jarayso mar walba Somaliland ay weerar qaadayso.
Labadan wiil ee ciidanka qaranka ka tirsanaa maxaa helay?
Oo waxa weeye reemiya xoolo dhaqataa ayaa iidoorkii waxa weeye galabta inta qabteen hadaayeet.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa jiri jira dadku caafimaadka maalintiin intaa muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 oo kuusaa ugaan subscribe sar muuqaalka, like, comment, fikirkaaga. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ognahay, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay bilowday in maxaabiista la isdhaafsado ay isdhaafsadaan walaalaha Somaliland iyo weliba SSC. Haddaba iyadoo saas ay tahay xaaladda, shalay dagaala dhacay marka iyo saaki maxaabiist badan ee Somaliland laga qabtay. Marka kaleeto dowladdu hadda waxay ku howlneed sidii maxaabiista iska haayeen ee isku dhaafsan lahaayeen. Haddaba wiilkan Soomaalida ay ujeedaan ee isha dhan go-an iyo maxaabiist kale Somaliland laga qabtay. Dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ka dhacay, deegaan oo mataqaana halkaas ku yaalo ka dhacay, waa lagu baabi'ay. Xitaa Somaliland waxay dhahayeen SSC Khaatumo ayagana waxaan ka qabanay maxaabiis, inkastoo kuwa qabteen Khaatumo ay soo bandhigeen wiilkaana kamid ah iyo dhalinyaro kaleeto. Marka dowladdu maxaa waxaa marka dowladda waxay dhehaysa waxaa heshiisiinaa Khaatumo iyo waxaa heshiisiinaa iyo Somaliland, maxaabiis 25 la sii daayay, waa kuwaana kuwo kalaa laga soo qabtay haddana mar kaleeto oo Somaliland laga soo qabtay. Marka Khaatumo iyo Somaliland dad oo isdeynaya maaha, dad heshiin kara maaha. Dhinaca kaleeto shirkadda Telesom waxaa lagu eedeeyey in mataqaanaa ay la shaqeeyaan Somaliland, ninkaan dhalinyarada dhahayo. Sidoo kale ninkaan dhalinyarada walaalkiis waxaa la sheegay in Somaliland ay gacanta ku dhigay, sida sheegteen waaye, inkastoo weli wax caddeyn aan u jeedin. Marka ninkan wuxuu leeyahay shirkadda Telesom waa argagixiso uu leeyahay, Somaliland la shaqeeyaan, wuu mar walba Somaliland weerar soo qaad isgaarsiinta jarayaan, waa sidoo sheegay. Shirkadda Telesom marka waxay ku taalaa Puntland, Khaatumo, meel walbay ku taalaa. Arrintaa shirkadda Telesom haddii lagu qabto ee sax noqoto, soo macaamiil badan ma dhumin oo ay ku lahaayeen Puntland iyo weliba Khaatumo? Waa arki doonaa insha Allah. Waxaa la daawatiin iminka maxaabiista laga qabta Somaliland oo kuwaanahay, iyo waxaa la daawatiin shirkadda Telesom eeda la soo jeediyey iyo Khaatumo oo ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii shalay iyo saaki ka dhacay deegaan Ceergaawo u dhow iyo khasaaraha uu geystay. Markaan istindaado qaybta komatiga muuqaalka wax ka helin wadaag.
Wariga, xagaa ka timi? Magaalada ka timi? Waa saxaafadii hadal. War saxaafadii hadal, magaalada ka timi? Reer Burco. Habar Jeclaa tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Haa, Habar Jecla yaa ka tahay? Ee Soolmadow.
Waan ka laasanaynaa. Hadiyad baa bixiyay.
Waaruna ninkaas waa ninkii birta birtay. Maxaa tirniyow?
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Galabta waxaan leenahay raaligelin baan bixinaynaa. Haddaad arki jirteen annagoo huwancayna.
Waraadiyaal baan idin salaamayaa, sii sheergareelay garee foge. Labadan wiil ee ciidanka qaranka ka tirsanaa maxaa helay? Maxay la calcalayaan? Maxay la cataabayaan? Maxay la qaylinayaan? Se raaligelinta maxay la bixinayaan? Nimanka miyaa la hayaa oo ma gacanta lagu dhiga? Ma innagaan ogeyn baa laga qabta? Warwarnagaa goonaya, habeen iyo maalin xun baa la qabanaya aanan ogeyn. Waaba labadaa wiil qoladooda isoo dira after before waad aragtaan. Shalayna way xaytamayeen, maantana way calaacalayaan oo nabadeey ee raalli ahaadaay, maanta la barya la tuugsanaya. Bal qoladooda commentiga kusoo qor, qolo waxaan cidda ay yihiin baryootabaya ee calaacalaya ee saxaabada Dhulbaanta hoosaya naclayna gumeedkiina dhala ku yaal. Horta kabaha afka ugu qaada oo u taga.
Isaaqow, dhagaha fura, Dhulbahantaa idinka mas-uula. Qof kasta oo Isaaqa oo dunidan saaran Dhulbahantaa mas-uul ka ah. Qof Dhulbahantaa baa ka mas-uula Isaaqa dunidan ku nool, sababtoo argagixisaa dalkana sharci darro ugama shaqayn kartaan. Waa laga qaqabanayaa. Magaalada xuntaa ee Hargeysa la yidhaah ee argagixisada ku weynaatana waa lasoo afjarayaa. Wax hadda waxa weeye laynii reebanayo haba yaraataa ma jirto. Faysal Cali Waraabe kiini idinkugu weynaa baa argagixisada u niikinayay.
Maantan Dhulbahantaa soo weerarteen. Dhulbahanta waa muwaadiniin, waa dad ehlo taqwa, waa dad Soomaaliya, waa dad calanka buluuga ku dhaarta. Adinkuna argagixisaa cunug yar oo saqiira bay inta meel cidlaa ka heleen bay ka dul orinayeen: waarde, waarye, waar hadal wande. Waaba xayawaaniin dadku, ilaa dadku cawaan bay ahaayeen. Anugu maba ogeynbe dadka sidaan umaba dhex gelinbe, ilaa dadku waa cawaan. Innaa lilaahi wa innaa ilahi. Maxay ahayd dadka masayda ah? Warde, war ku dhif, war wardil. Cunug yaroo 10 jira muxuu ka ogyahay hadda cunugan qabyaalad? Maskaxdiisiba xataa waxa weye ma korin. Warasaaqow, qabiil ahaan waa u jabteen oo aqli ahaan waa u jabteen. Ictiraafna weligiin arki maysaan. Ictiraafka aad raadinaysaan kaa aa haysaan ee 14 jirka oo ku dhex jiraa ka warrama hadda, mana helaysaan ictiraaf.
War haddar dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Hadda waxba ma maqashaan reer SSC Khaatumo, waxba ma maqashaan. Wasiirka isgaarsiinta SSC Khaatumona waa mid Ilaahay gebigiisaba waxa weye qalbada madoobeeye weeye. Horta waa kee qofka isgaarsiinta SSC Khaatumo haysta? Maba aqaane. Muxuu ahaa horta qofka baaluulka muxuu ahaa? War shirkaddan Telesom oo marna la goynayo, marna la sii deynayo, markay lacagta doonayso iyadoo inay ku hadasho oo waxa weeye bulshada ay lacagta ka rabtana la sii deynayo, marka dagaal socdona la daminayo, maxaa laga eeganaya? War lagu mudaharaado Talaasacaanood ha la burburiyo, war Taxudun ha la burburiyo, war Tafuqufuli ha la burburiyo, war Tabuhooda ha burburiyo, war deegaan awlanaya ka tagnaa shirkadaas. War shirkadaasi waa cadowgeena guud. War haddar dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan. Shacabkii lama wareysan karo, lama wareysan karo qof shacaba. Maxaa sababay? Way dansadeen dee, way iyagaa la ileeno, way dansadeen. War waxaad leedihiin ama lada imaada ama waxa aydan lahayn ee sirta idinka fakinaya, ee ciidamada sirtooda fakinaya ee nijaasada ah iska burburiya. War horta maxaad u dhumataan? War horta maxaad uga leexataan? War waxa dibindaabyada idinku ah maxaad isha uga daawataan? War lacag kama qaadataan, war kira kama qaadataan, war waxaa weeye dowladdu xitaa kama qaado. Maxaan ku rahdaa lacag caadiya. Wax allaale waxay qabato dadka ugu soo badan tahay ma jirto aan lugaayo ahayn oo aan maalinta dagaal dhaco ee deegaanka la isku fara saaro, ay nimankaa isku hayno ay dansadaan. Haddii sidaa lagu jeeyo, waxa weeye wasiirka isgaarsiinta horta casil baata, iscasil adugu. Nabel nedel dhalay oo miskiin ah oo aan waxba goosan karin oo aan cadkiisa dhacsan karin oo waxa weeye waxa u xun iyo waxa u wanaagsan aan garanayn baa tahay. Niyo iscasil niyow, bulshada waad ku iscasil. Maalin dheeli ma shacabkaa boos kaga buuxinaya? Maalin dheeli ma qofaa boos kaga buuxinaya wax ka hadlaya? Iscasil, nadal yahu nadal ku dhalay, iscasil. Anuu maba garanaya kaale kale iscasilo. Firdhiyo hadduusan iscasilayn, baaci baaci Firdhiyo haddada kula socon. Waxan waa reer SC meeshaa joogtaan ku mudaharada shirkadda xuntaa nijaasta. Shirkadaasi waa cadow, waa dhiig mirato, warkiinay gudbisaa. Wax allaale wax idiin qarsoon ma jiraan, wax allaale wax idiin qabato ma laha. Waddo laami ma saarto, meel maxaan ku rahday ay waxqabad ku muujinayso ma jirto, kama shaqayso. Maxaan ku rahday war goob caafimaad ma dhisin, meel ceel biyood weligeed may qodin. Miyay idinka taagan tahay mise way idin taagan tahay? Way idinka taagan, idinkaa laydinka taagan. Wax idin taagan oo idinka idin shaqeeya ma aha, ee waa wax laydinka taagay oo dhexdiina laga taagay oo aydan iska garanayn oo aydan kor eegayn oo aad hoos eegaysaan. Qalbadaa idin wada taagan, gebigiinaba qalbadii baa idin madoobaatay. Waxba ma eegi shishe, wax shishe iskama garataan. Hoosta unbaad saa u eegaysaan, gondahaad saa u eegaysaan, waxa idinla dagaalamaya garan maysaan, meel idin wax idinkaga xidhaya garan maysaan. War shirkadaan iska qabta, kun jeer baa idin iska qabta. Oo ciidankaa waxaa weye dagaal ku jira ha la xoojiyo, ha la xoojiyo dagaalka ciidanka, ha la xoojiyo. Anuu shirkadda dagaalkeeda qoortaan qaata ma taqaanaa? Anoo Ceerigaaba dagaal kaga jira layga damiyey, anoo Ceerigaaba dagaal kaga jira oo aana meel aana garanayn oo dabada magaalada dabadeedaa ku jira baa layga damiyey laydhkii. Iyo waxaan ku yiri, waxaan ku hadlaan waayey, dhudhudhud dhudhudhud, hawadiiba waa la kiciyey. Maalintaasaan cadaawadda Telesom gashaniyow. Ninkuusa wuxuusan soo dhadhamin oo waxaa weeye ciidankii baan wacan kari waayey. Ciidankii aan xaggaa u diray iyo kii aan iiga tegey iyo kii maxaan ku rahdaa difaaca kula jiray baan wacan waayey niyow. War maantana waa tiyoo kale, maantana waa tiyoo kale oo waa la jara. Maxaan ka eegananaa? Tan aan ku bilowno, tan Laascaanood inaga burburiyo. Horta shacabka waxaan leeyahay hala kaco, hala kaco, shirkadda hala burburiyo niyow. Waa cadow, cadow dhalay weligay iyo waa war weligay ilaawi maayo shirkadaas waxay igu samaysan niyow. Haddeer dagaal baa socda, haddeer dagaal baa socda. Shirkadaasina waxaa weeye waa jarta ateenadii. Bal maxaan ka eegananaa? Maxaa iga soo gelaya? Maxay ii tahay? Maxay ii qabanaysaa?
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam. Laba wiil oo yar yar ah oo waxa weeye reemiya xoolo dhaqataa ayaa iidoorkii waxa weeye galabta inta qabteen hadaayeet Ay ilaa iyo hadda waxay ku hayaan huwaney maxaabiis baynu haynaa, huwaney waa huwantii baynu ka qabana huwantii. Aye, laba wiiloo yaryara waaba laga jooglayaaba aaladihii baraha bulshada. Aye, xawrxaniya haddaad leedaho waxa weye nin raga wax iska dhicinaya aad tahay, Ceerigaabaa noo ballana asbuuca dambe insha Allah. Ceerigaabaa noo ballanaya, Ceerigaaba difaaco. Waa la qaqabanaya, waa la aruurinaya wixii calanka Soomaaliyeed buluuggaa diidan ee waxa weeye raba inay waddanka kala jaraan. Dhulbahante iyo Warsangeli nimankan Harti baan u diraynaa. Ilaahay baaba waxa weeye hartina siiyaba, Harti Daarooda meesha ii fadhidaa wacdalna inaana waddanka la kala gooyin. Shaki waxa weeye kama qaba in waddanka la kala gooyo. Huwaney ma haydaa? Huwaney waa kuwa maxaabiistii. Xaniyaad leedahay difaaco waxa weeye Ceerigaabo. Haddaanan kaa keenin ninba maahe. Soo qaba garaadada Muuse, shuunka fasax Muuse, milatariga fasax Muuse, hogada baaye Muuse. Haddaanan kaa keenin ninba maayaan kuli ii door. Waa horaanu idin fahna dhagartiina waxa weeye Hawiyana waa fahmay, Soomaali weyn oo dhanna waa fahmay. Bal Ilaah idinku dhaariyey, hadday wax badan ama gaadiid badan ay dagaal ku qabsan lahaayeen ka warrama. Bal yaa u joogi lahaa dhuusadooda iyo baqbaqdooda iyo faankooda? Yaa iidoor u joogi lahaa? Laba wiiloo yar yaroo ari kaalaysayda waxa weye reemihi iyo xoolo dhaqataa oo arigooda ceelka shubaaya ama waxa weye arigooda iska daaqsin geystay inta qabteen ilay huwaney, huwaney waa taa, huwaney waa taa. Bal waayo wax kaleeto waxa weye aad qabateen oo gacanta ku dhigteen ma aragteen? Huwaney waa taas, waa taasaad ku waalateene. Adeer, haddaad geysito xaniya leedahay, meeshaan qaabkaad ku difaaca lahayd waxa weye falankeeda gal. Wixii calanka Soomaaliyeed diidan ee waxa weeye raba inay waddanka kala jaraan, nimankaas baanu diraynaa. Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Majeerteenka xagga xiga, Hartiba iska dhab, adugu ha kala saarin. Ayagaan u diraynaa, ayagaa qaqabanaya sidii abeesadii, abeesa lugaaleydii ama abeesa carrajiiftii dhab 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 siinaya. Qof kastoo ila arkay in niman reer miya iyo door gacanta ku dhigeen, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo, boggana follow soo dhaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni goosadka maleeshiyada Waqooyi Galbeed, kaasi oo ay ka geysteen deegaanka Daanweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata reer miyi ah oo si nabada xoolahooda u daaqsanayay. Weerarkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xoolo dhaqatada deegaanka Daanweyne ee reer SSC Khaatumo. Xoolo dhaqatadaas oo ku sugnaa dhul daaqsimeedkaas. Weerarkan waxa uu muujinayaa cadaawadda iyo xadgudubka joogtada ee kooxda gooni-goosadka ahi ku hayso shacabka reer SSC Khaatumo. Dowladda SSC Khaatumo waxay u aragtaa falkan mid ka dhanaa xasiloonida gobolka, lidna ku ah dadaaladii nabadeed ee dowladda SSC Khaatumo ay ku baaqday, waxaana sidoo kale ay u aragtaa inuu yahay tijaabo kale oo kooxda gooni-goosadka Waqooyi Galbeed ay ku doonayso inay ku carqaladayso dadaaladii nabadeed ee ay barwadeenka ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda SSC Khaatumo waxay si adag uga digaysaa weerarada soo noqnoqday ee ay caadaysteen kooxda gooni-goosadka ah ee Waqooyi Galbeed oo ay u geysanayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee reer SSC Khaatumo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, urur goboleedkayga iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si dhow ula socdaan. Waxaanu si adag uga digaynaa, ogeysiinaynaana dowladaha gobolka xasilooni darrada ay caadaysteen kooxda gooni goosadka ah ee Waqooyi Galbeed, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo tan ummadda Soomaaliyeedba, in ay iyagu qaadi doonaan cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabooyinka xaalad abuurka ah ee ay caadaysteen ee ay ka geysanayaan xuduudaha dowladda SSC Khaatumo. Mahadsanidii.
Wallahi anaa caawa cadha awgeed gamaya ma cadha awgeed. Gaariga tixtii xala bay siigo barta iga muuqda gaariga tixtii xala ina bire goosood waxaan leeyahay, ina bire goosood waxaan leeyahay, si degdega tallaabo inaad uga soo qaata Cergaabo, ama adigu dhimo ama ciidanka hala waayo. Kow, haddii kale aansan ahayn iska dhig xilka. 21 dhagax haddaadan geyn, 21 dhagax caawa haddaadan geyn baan kuuri, waxaan kuuri caamadda tuur. 21 dhagax weynaad geysa baan kuuri masagan meesha yidhaahdo, ama weyn waxaan kuuri bahantiyo Daarood ba la waayaa, ama waxaan ku weyna saaq ba soo waayaa. Tallaabo haddaadan ka soo qaadin, ina berre geesoodow, ina berre geesood ma tihid, dhiib xilka. Wallahi inaad ina berre geesood ba ahayn. 200 intaasoo kun oo guutaad haysataa, markaasaa Cerigaabo soo aftiri karnaada ama mar walba anid gumayso igu soo shaha doonanaysaa, nebigaaga wax ayaa doonaysaa. Tallaabo ka soo qaad Cerigaabo, tallaabo weynaad Cerigaabo ka soo qaadda. Haddaad doonto adigu dhimo, Waa ha lagu waayo ciidankaba, ha la waayo, laakiin afarta xabe waan ku yidhi, waxaan ku yidhi iidoor.
Eeg, dagaalkan wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Daanweyne, waa bariga gobolka Sanaag. Kooxdan argagixisadaabaa weerar soo qaatay ee fadhigoogu yahay bariga magaalada Laascaanood ama bariga Sool. Kooxdan oo waxa weeyaan isu soo ubaarsatay oo isu soo urursatay ayaa dad deegaana oo masaakiina oo reemiya dagaal bay kusoo qaadeen 12-kii duurnimo ee maanta. Dee maxaa ka gaadhay? Balaayaa ka gaadhay. Gaarigani waa gaariga laga soo qabtay, isla markaana hadda gacanta lagu hayo. Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay ogolayn in kamarad laga duubo iyo sawra laga qaado maxaabiistii la qaqabtay iyo meydka iyo dhaawaca, xukuumaddu hore ayay u sheegtay inaan kamarad lala daba soconin, inaan kamarad laga duubin. Haddana waxa weeyaan sawirada waa helaynaa, sawirada waa helaynaa. Hadda gaarigan waa gaarigii ugu horreeyay ee la qabto. Gawaadhi fara badan oo kale ayaa jira. Marka dagaal baa maanta dhacay, dad badan baan ogeynba, dagaal baa maanta dhacay.
Sooliya Sanaag dowlad baa ka dhalatay. Dowladdaana waxaa la dhahaa Khaatumo State of Somalia. Kii nici lahaa iyo kii ku farxi lahaa Axmed Fuucadda dowladda waa wataa. Ceerigaabo hadda xabad baa ka socota, Carmala dhakadeeda lagu dagaalamayaa. Gurmadkii ugu horreeyey fiqiga iyo dab qarax buu ka baxay ardaa wa-ay waa Dhulbahanta. Haye, waryaha la dhimanaya, waryaha la dareena, waryaha ila degan, waryaha i og, waryaha ila jooga, anigaa Dhulbahanta og. Maxaa ku diidaysaan marka maamulka madaxweyne ka noqotaan? Maxaa ku diidaysaa maamulka wax ka dhisataan? Maxaa dekada ku diidaysaa? Maxaa laamiyada ku diidaysaa? Waxaa is leedihiin waxaa laydin oranayaa intay Majeerteen ka baxeen bay Dhulbahante wax la dhisteen. Majeerteen maalintii 98-kii wax la dhisanaysay 9 xildhibaan baa ka qaadatay, 26-na waa qaateen iyagu. Maanta dastuurku waa furan yahay. 26 haddii Dhulbahanta qaatay, 26 inaa qaatay maxaa kuu diiday? 26 hadduu qaato, inaa 26 qaatay yaa kuu diiday? Oo tirada bad iyo buur baan Dhulbahanta ku darsanaya, miiska wadahadalka inta fadhiisato. Adeer, Sanaag iyo Barya Highland baa wataa, bad iyo buur baan idinku darsanaya ee bannaan Dhulbahantoow inoo qaybiya. Aysan waa laaday. Horta horeednimo ma doonaysaan? Maakhir yaroo baraangi ah oo maalina Dhehar loo diido, maalina Ceeldaahir loo diida, wax rabta inaan TikTok ka duulin oo ka warfino oo aydan dhaqaale u quurayn. Hadda maakhirta aad jeceshiin nin $100 ku bixin karaa ma jiro. Aniga imisa iga galay? Ciidankii baran galayay lacag baan ku bixiyey, shirkii Xamar lacag baan ku bixiyey, xafladii Biljam lacag baan ku bixiyey. Waxaa hadda TikTok ka niikanaya Maakhir, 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 nin ay daacad ka tahay warsangelinimadu kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay daacad warsangelinimadu ka tahay wallahi inuu ku jirin. Aarka Sanaag baa ugu dhowa, wallaahi bilaahi, $100 qaadhaana laga waayay. $80 weligii kuma bixin Warsangeli. Sanadkaa Maakhir aan duulinayana inta iga gashay Ilaahay baa. Xafladda Maakhir inay kasoo qayb galaan bay diideen Aarka Sanaag ee Shiino Culay. Shiino Culay Aarka Sanaag Faransiisku joogaa, Aarka Sanaag Shiino Culayna wuxuu joogaa Dortmund, Jarmalka. Inay xafladda Biljam 26 ma yimaadaan bay diideen. Hadhow bay ku oranayaan muwaadiniin baan. Maakhir, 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 Maakhirtu Luusiine iyo Somaliland ha raacda. Marka innagaa walba riixaynay. Anigu dowladdaasaan wax ka dhistay, runtaana idiin sheegaya. Waryaarahe, war ma rabtaan horumar? War dad inaad kasbataan ma rabtaan? War inaad isku duubnaato war mashaariic ma rabtaan? War wadooyin ma rabtaan? War adduunka niyo federaalka loo tartamaya, federaal baa lagu tartamaya. Sida saamiga nooga soo qaadan lahayn. Puntland ma mari karno, Puntland ma sii dhex mari karno. Haddaanu dhex mari karno dispute area maanaan ahaanin. Dhulbahanta isku xaalad baynu nahay. Soolna dispute area ku jirtay, Sanaagna dispute area ku jirtay. Dhulbahanta Sool dispute area waa ka saaray, kaalay Sanaag ka saara. Dispute area Dhulbahanta inta ka saaray baa ra-iisul wasaarihi Ascaanood geeye bay ku dhawaaqeen. Bar caqligeeda yeesha inaad ra-iisul wasaaraha Baran inta keentaan ku dhawaaq tidhahdaa dispute area aanu ka saarno. Runtu waa xanuun moogta, dad badan baa hadalkayga dhibsanaya, laakiin waa waaqici wey. Warsangeli intuu Sanaag keenay ra-iisul wasaaraha dispute area ka saar Sanaag dhahaya ma jiro. Warsangeli odhanaya Maakhir baanu isku raacnay ma jiro. Warsangeli odhanaya SSC baanu wax ka dhisaynaa ma jiro. Meel nala ku caddeeyo iyo waxaanu isku raacsanay ilaa hadda ma jirto. Tala ma hayno, dhaqan ma hayno, dowlad ma hayno, buuq baa nagu furan. Deg maanu weydiisanaynay marka Dhulbahanta loo hambaliyeynayay Oo adduunka oo dhan Dhulbahanta u hambaliyeynayay, adduunka oo dhan markuu Dhulbahanta u hambaliyeynayay oo la lahaa waxaweye dowlad bay dhisteen, oo Facebook u kala xirnaa, oo TikTok u kala xirnaa. Annagu nin la dhaho Juxa oo ceel buu joogaan, waxaan weydiisanayna inuu ceel buu degmo nooga dhigo. Warsangeli degmuu raadinaya, Majeerteen ka doonayay. Dhulbahantana Soomaaliya oo dhan baa u hambaliyeynaysa, Habar Gidir iyo waxweeye iyo Isaaq iyo Hawiyeba waxaa lagu hambalinaya maamul. Annaguna degmaanu weydiisanayna. Ma habeen dhaweyto waa naxay, habeen dhaweyto Dhulbahanta loo hambalyeynaya, halkaas ay go'day. Waa habeenkaan nacay Warsangeliganba, nacallaa hooyadeed ku yaa bilahanka degmaynin degmo in ceelbi looga dhigo bay nin Majarteena ka baryayaan.